Xafiisku inta badan tababaro iyo wacyigelin kala duwan bulshada aadka u ballaaran ayuu siiyaa. Shaqooyin muhiima oo run ahaan qabsoomayna way jiraan. Intii tamartiisa wax badan uu isku dayayo uu jira xafiisku oo baahiyada jira bulshada xafiiska xilliga waajibaadkiisa ay qusayso waxaa la isku dayayaa in sidii loo baahnaa loo dhammaystiro. Xagga maaragtay initiative-ya cusub oo xafiisku ay la imanayaan oo run ahaan bulshadeena dan u ah way jirtaa. Arrintii imkadan ugu dambeysay Xaliimo ay hadalaysay oo arrintan culayska weliba haweenka iyo raggaba ku haysa ee guurka ah. Arrimihii kale lasoo sheegay ee in culummada lala kaashado arrintii wax badan maaragtay waddo badan lasoo maray ayaa jira. Waxyaabaha in si deg dega maadaama bulshadeena waxyaabaha iminka aanu sheegayna ee kubsiga waxa wax ka taraya waa xakamayntan iyo sarreynta sharciga oo sidii loo baahnaa wax loo qabto. Marka shuruudo in laga soo saaro, sidoo kale wadooyinka cusub ee aan hadda bilownay in la dhaqan gasho sidii loo baahnaa ayaa loo baahan yahay. Dhaqan aad u xun weeye run ahaan, laakiin xafiiska nabadgelyada iyagoo la kaashanaya kulleynba waxyaaba badan sababaya way jiraan, daraasaadyo waa la sameyn karaa, laakiin inta badan waxaa lala xiriirsiin karaa waxyaabaha maandooriyaha. Magaalooyinka waaweyn ayay kusoo badanayaan crimeka noocani. Marka in laga hortago waxaa loo baahan yahay bal salka waxay ka imanayaan sababaha in la baadho, kabacdina sareynta sharciga in la sugo waa laga maarmaan. Marka arrimaha run ahaan deegaankeena oo kale inta badanba meelaha kufsiga kale maaragtay hadda kahor deegaanada kale ka jiray deegaankeenu aad buu ugu yaraa, aad buu ugu yaraa. Laakiin waxyaabahan soo laalaamaya in imika wax laga qabto oo la baadho oo wixii waxaa geystayna sarreynta sharciga. Marka waxyaabaha si wada jira unbaa looga hortegi karaa. Xafiiska haweenka keliya ama xafiiska nabadgelyada oo sugaya ama dambiilayaasha soo qabanaya keliya wax ku eg maaha, waxayna wala saaran weeye in maaragtay hawshaa si wada jira wax loo qabto, wax looga qabto ayaa loo baahan yahay. Laakiin daraasaadiyada kala duwan bal si cilmiyeysan ha loo baadho. Kale xafiisku wuxuu ku fiican yahay isticmaalka iyo wada shaqeynta bahwadaagta kala duwan. Marka hay'ado kala duwan inkastay resourcigii laga helaya hay'aduhu sanadba sanad ka dambeeya oo aada usii yaraanayo, haddana waxaa la sameyn karaa waxyaabahan uu ka helayno in waxyaabaha noocana maadaama aada u xiiseynayaan iyagu ay isku dayayaan hay'ado badan inay naga caawiyaan in iyaga si wada jira looga shaqeeyo xagga daraasaadka, wax badan inay naga caawiyaan in laga dhigo. Baasiyaasha si wada jiraan u shaqeynaa, hay'adaha sidoo kale kuwa local iyo kuwa aan local ba ahayn si wada jira wada shaqeyn fiican baa inaga dhexaysa. Marka inaan taana wixii daraasaada ku saabsan wax badan laga qabto ayaa loo baahan yahay. Kabacdina sarreynta sharciga xukuumad ahaan weliba lala wadaago dadka. Hadda iminka inta badan waad arkaysaan oo xagga communicationka dhacdooyinka waaweyn dadku inay wax ka bartaan in mediaga officially dadka maaragtay bulshada lala wadaago ayaa loo baahan yahay. Taa laftigeegu dadku wax badan bay ka baran karaan. Marka dhacdooyinka noocaa ah magaalooyinka ka dhacaya ama miyiba ka dhacaya ama degmooyinkaba in la record gareeyo ay dadku xitaa si transparent ay ula socon karaan xukunka lagu xukumayo iyo processka loo marayo, waa wax dadkeenu wax badan ay maaragtay ka baran karaan. Marka taa processkeyga I think inaan qaabkaa bal u wajahno waa lagama maarmaan. Xagga ka qaybgalka haweenka ee arrimaha bulshada, siyaasadda iyo dhaqaalahaba xoogga in la saaro waa laga maarmaan. Xafiisku waxyaabaha pillarku u asaasan yahay waxyaabaha weeye sector kaste waxyaabuhu qabanayo, haday tahay dhaqaale, haday tahay maxaan ku rahday arrimaha bulshada iyo siyaasadba, in maaragtay xafiisku il gaara uu ku hayo Oo xafiisyada sidoo kale ay dhaliiluhu ka jiraan, sida imika lasoo sheegay, xukuumad ahaan xitaa laftigeegu waxyaabihii lasoo sheegaya waa run weeye, gobolada, degmooyinka, in maaragtay waxyaabaha dee sidii loo baahnaa looga hortago. Xafiisku recommendation ayuu nagu leeyahay, marka inuu keeno oo qaabka loo howlgalo waa laga maarmaan. Si guud xagga ka qaybgalka dhaqaalaha, kolleyn haweenkeenu waa dad firfircoon, weliba ayagaa hormuud u ah meelo badan. Marka in xafiisyada kala duwan ee shaqooyinka ku shaqalana sidoo kale si wada jira looga shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Tan ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda, xisbiga iyo xukuumadda, run ahaan hadda ka horna waanu qaadanay ahayd, waad ogeydeen baarlamaanka hadda inta percent ee xildhibaano ka ah. Hogaaminta direction baa la isla qaatay, cabinet, ku-xigeenada, wakaaladaha, gobol, degmo, qaabka in directionadii la isla qaatay ee jiray la hirgasho ayaa loo baahan yahay. Aqoon-yahanka haweenka, fikirkay qabtay Xaliimo baan la qabaa in hogaamintu haddii ay mashquul yihiin dad kale lagu bedelo oo wax badan bay naga caawin lahaayeen. Tusaale ahaan waxyaabaha inta imika culayskan xitaa sheegayna imika maadaama aqoon-yahan kala duwan oo meelo kala duwan ama ka shaqeeya ay yihiin, xirfado kala duwanna leh maadaama yihiin, daraasaadyo badan bay nagu caawin karaan, hay'ado ayay nagu soo xidhi karaan. Sidoo kale waxaa jira ururo kala duwan oo ka jira wadanka, kuwa laftigooda in lagu soo xidho oo tusaale ahaan Ethiopia oo kale urur waxaa jira haweenka, hay'ado kale oo badan oo ku xidhan ayaa jira, kuwa laftigoodu waxyaaba badan ayay nagala qaban karaan arrimahan. Marka in haddii ay maaragtay ay xaggaa uu ka jiro is aragga iyo hogaaminta dad xitaa waanu samayn karnaa professional oo xukuumad ahaan aanu ku caawin karno oo ka baxsan macnaha shaqooyinkan kale, at least secretary serviceki iyo management issueyaasha inoo qaban kara. Marka kuwaa xitaa waxyaabihii loo baahnaa mishaar iyo waxa waanu ka caawin karnaa, laakiin isku keenidda haddii aan qof mas'uul oo meel sare jooga aan u xil saarno way nagu adkaan kartaa. Marka in qorshe cad la sameeyo, hadda kahor anuu shirkiinii waan joogay, haween badan oo run ahaan wax bartay oo aad mustaqbal aan ka muujinayay ahayd waxyaabaha jira inay garab inaga siin karaan, laakiin isu imaatinkii laftiisu hadduu dhib noqdo, in dee xal kale aan raadino oon qaabka loo wajaho waa laga maarmaan. Way fiican tahay oo xafiisku waxyaabo badan uu isku dayay baa jira, laakiin dhibtaa way soo laalaamaysaa, way soo laalaamaysaa. Waxyaabo qaarkood waa waxyaabahaanu aragnay uun, waxyaabo badan oo la arkaynin ayaa iska jira. Marka anagoo la kaashanaya qaab dhismeedyada kala duwan ee magaalooyinka ka jira, wax badan wacyigelinta la sameeyo, wax badan waxaan aaminsanahay waa la yareyn karaa. Inta badan laga yaabo arrimaha kufsiga laftigiisa inuu la xidhiidho. Marka detail in la ogaado oo then maaragtay la galo xalkiisa ayaa loo baahan yahay. Kolley ninaha unbaa ugu muhiimsan arrinta aaladaha isbeddelka iyo feedbackii lasoo siiyey maaliyadda sidii loo baahnaa in loo qabto, weliba arrinta aaladaha isbeddelka. Xafiisku maadaamuu leeyahay macaamiil aad u fara badan, dad badan ay ku xidhan yahay, in kalsoonida iyo maxaan ku dhahday qanaca bulshada kor loo qaado, waxaa loo baahan yahay waxyaabihii loo baahnaa ee aaladaha isbeddelka ahaa ee maaragtay lagu cabirayay in kor loo qaado dhammaantood oo laysku dayo in qanaca bulshada ama qanaca macaamiisha ay nagu xidhan aanu kor u qaadno.